Wuxuu idhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika, maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan bannar, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu idhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu idhi? Aswaad caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalaa. Qaacida dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo. NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahdo Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay. Wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika, maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan bannaan, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaad caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa. Okay, aswaadda ay maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan sheegay Dr. Basil Tayri ka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nolol ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii wada sheekaysanaysa maqlayaan kolka qarku dhadhadha. Isaaqu si qooqi wuxuu oran doonaa wax kale aan sii maqallo, wax kale aan sii maqallo, wax kale aan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doona halkii jiku gaaray. Filim baa jira aan daawaday mar dhowdo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkaan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaala cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000 say wadan filiga. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa Ilaahay ah filinka saas la fikiri doona. Okay, annaga way rag way noogu horreeyno, annaguna ku soconnay, biniaadamka ku socona qooqo meel isma taago. Ya Ilaahayna muxuu yidhi tabaaraka watacaala fi suurati Arraxmaan? Wuxuu yidhi yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara samaawaat min aqtaari alardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin inaad samaawaadka qaaradahooga tagtiin, samaawaadka fanfuduu, taga. Lama odhan haymanina, fanfuduu, u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyn. Awood waa cilmi iyo force. Okay, culamada qaar baa waxaas waa qiyaamaha. Hanjabaaddu ma qiyaamaha? Qiyaamaha qiyaamihii waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad ragtihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma xawan min shawaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa olol naxaasa, mana guulaysanaysiin. Tajiinka way ku dhacaysaa. Yaa hadhay markaa? Haweenaysa u fahno. Ani waxa ay dabaqaysa ayadda Qur'aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragta Ruushka wasaan wuxuu garan waa arki doonaa. Wa kunnaa daraa'iqa maxay oran doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku diran, isku diraan, dowladay leeyihiin. Way samaday degeen. Markay samada iyagu war iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisa soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegta u dhigi jireen, way gaadheen iyagu samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhadheynayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayey samadii waa loo diiday inay haddeet war helaan, lianno inay nebi soo baxayeen ogaadaan baa la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegaysto, yastamic ah, yasmacu maaha, yastamic wasaan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu, wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, annaga hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanka uu biiriyey uu saddex laabay. Markii Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, muu kacay buu haa, annana waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa la isku dirirayaa. Halkan marka la isku diriro balaayadana soo gaadho, Ilaahay nooma keeno ya.
Waxa cajiiba, way noo soo socotaa aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad baa aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaa badan. Waxa weeyaan markaas garata wa annaa buu Ilahay yidhi, wa annaa anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaa rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, am mise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaannimo. Mataa buu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegay waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeenna waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo ya, laakiin khayrka Ilahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdiya, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku rigay khatara, kansar buu ku rigay, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii marka indhaha ku eegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa kamaa balaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran kartid waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku biniaadamku ka yimaada. Walihaada bay yaku inaga cilmi badan yihiin marta markaas waxay dhahdeen wa in an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay dhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida asaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu kor dhaco, 51 hadduu gaaro ilaa 100 iyo 100 ka gaariyo, maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii 50 hooseeyo ah duuna daalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugiintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii. Muu oran wa mina alkaafiruun, mu oran wa mina alcusaat, mu oran wa mina duuna daalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, sida ininka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkaa maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan biniadamku haystaan iyo kale way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyadda marka la sheega duruq, maxaa duruq suufiya soma? Kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya sooma sheegana waa jamcu dariiq, duruq suufiya ya isagu qaadiriya ya.
还是比手。都不，
Wa kunnaa daraa'iqa qidada, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa Qur-aanku wuxuu ina siinayaa rapport buuxa, taqriir buu inaga siinayaa jinkii, soo maaha? Waa kan taan doonay inaan sheego. Waxaan wa anna annaku danannaa waxaan yaqiinsannay, haggan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaaha, inaan Ilaahay caajis gelinayn, fil ardi dhulka, dhulka inaan Ilaahay kaga baxsan karin waan yaqiinsanay. Ilan warkii waxaa la war bal adduunka soo maro warkeena idhi, soo ma? Samadii waa laga soo oday dam, bal dhulka warkeena idhi. Caqiido waxaan soo rumaynay markaan Qur-aankii dhegaysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon Ilahay ka baxsan karin. Intaas waa dhulkii ma raggani samadii tageen bay samadii qabsadeen ma. Walan nucjizahu haraban, Ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsi. Dhulkii way sheegeen harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka biniaadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabaya. Rag baan was qorana laa meedhood Soomaaliya mas qorisiin lahaa sidaad ka baxsanaysiin. Walan nucjizahu buu Ilaahay yidhi, walan nucjizahu, Ilaahay kama baxsan karno haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulka. Dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur-aanku ma aha cabas iskama hadalku af kelmad kuma jirta ziyaadada Qur-aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza Allaha fi lard, dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karin. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanno cirjiirannana Ilaahay kaga baxsanayno. Waan la sugayaa shihaaban rasadan, meelaan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyda markaa. Wa annaa annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii de aamanaa bi waan rumayna. Raggan caada cilmiga badale maarag ee adduun iyo aakhira cabbay ee markay Qur-aanka maqlaan uu soo laabmay marag way isheleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahanya inuu cilmigu soo cesho.
Laakiin jaahilnimadu way ku hadlaynuun. Kuwa meelaha ka hadlo naagyaroo gaaloobaan kaa Kristan noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta Islaamka waan ka baxa, waa baxa ma hayso wadamay diraasa ku diinta Islaamka ay fahantay, baadhay, garatay ya. Okay, muxuu leeyahay? Wa anna annakum lamaa samicna alhuda aamanna bihi, faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksiga waa maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagaama naaquso, hoos lagaama dhigayo, walaa rahaqan lagugumana biirinayo, wax culays iyo ziyaadana ma jirto, waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna annakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa muslimiina naga mida. Wararku taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna kuwe maxaa naga mida jow cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi gala naga mida. Kelimat alqaasid waa sida qasada af Carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada, Qur-aanka muqsid baa ku qoran. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa arbaaci aqsada. Qaasiduuna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha. Waxaa naga mid ah kuwa qaasituun ah. Ilahay wuxuu idhi faman ruuxii hee faman ruuxii aslama ya islaama ruuxii islaama fa ulaa'ika kuwaasi taxarrow waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxarrow, taxari waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Maxaa dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu attaxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka islaamka si aad u islaamtay waa inaad dadaashidee, maaha wax la iska galo muluqo. Haddaad geshidu halka dambe baad muluq horan sidaa. Fa ulaa'ika taxarraw rashadan, qaangaadhnimo iyo wax ku badheen. Wa ama alqaasituuna kuwii gaalada ahana fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama cadaabta jahannama dhahdo xataban. Maxay u noqdeen? Xaabo iyo qoryo. Qoryo iyo xaabe u noqdeen, walciyaadu billaah. Qur-aanka ku qoran tahay sooma xatabu jahannam. Okay, waa la socdaa. Wa an low istaqaamuu hadday ku toosnaadaan cala dariiqati dariiqadda Qur'aanku dadka ugu yeedhayo, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo ghadaqan. Yaa ghadaqa waxaa dhahdaa biyaha il waaweyn, isha biyaha soo da'aysa oo weyn, taaba roobka bixisa, taa dhulkii duloolisaa dhag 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 dhag. Bahalkeena saanu dee isagoo wax ma bixiyo. Beeraha ma ka shaqayn jirtay, Sheekh Skamar? Yaa beero la tahay, beerta nagu joogta insha Allah. Wallahu tacaala aclam.